أكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. الحديث السابع. Alxadiidu xadiid, xadiidkii assaabicu ee toddobaad, marwiyun mid laga wariyo weeye can Abi Ruqaya, saxaabiga la yidhaaha Abi Ruqaya, kunyadiisa la yidhaahdo Tamiim, Tamiimin, Tamiim ah, Tamiimkaasoo ibni Awsin, Aws wiilkiisii ah, Addaariyi, loo nisbeeyey jufada la yidhaah Daaro ama qabiilada la yidhaahdo ama makaanka Daarayn la yidhah loo nisbeeyey. Khilaafaa ka jira nisbadaas, hal hee nisbatun ilaa Daarayn miya amase waa nisbatun ila Daar Ibnu Hani oo ka tirsan jadkiisii wey. Saxaabigan magaciisa Tamiim baa la yidhaha, aabihiisna Awsaa la yidhaha, kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abi Ruqaya. Waxaa loogu kunyoodaa Abi Ruqaya waa gabadhiisii. Waxaa la sheegaa inuusan gabar kale dhalinba, amase ayada waxaan haynba usan dhalin, caruurba dhan ba ayadoo ka haystay. Nisbadanna waxaa la yidhi waa nisbatun ilaa jaddihi oo la dhihi jiray Daar Ibnu Hani. Waxaa kaloo la yidhi maahane, waa meel la yidhaahda Daarayn ayaa loo nisbeeyey. Aslama, waxau islaamaa la yidhi, radia allaahu canhu, sanadkii sagaalaad min alhijra. Nin nasraaniya wahaa jira ninkaani. Sanadkii sagaalaada hijriyada ayuu islaamayaa la yidhi. Wa kaana min mashaahiri saxaaba, waxuu ka mid ahaa saxaabada kuwooda caan baxay iyo kuwooda fadliga leh. Hal sano iyo wax yarooba nabiga la jirayba. Rasuulka Ilaahay dhowr duulaanuu kala qayb galay. Nin diin leh oo markii horena ahay, kabacdina diintii xaqa aheed qaatay, qiraa'ad badan iyo qiyaamuleylna aada maaragtay uu maaragtay ugu dadaali jira u ahaa. Waxaa la sheegay kaana yakhtimu alqur'aana fii ragca, qur-aanka inuu hal ragco ku dhamayn jiro. Waxaa laga yaabaa inuu aayad waaxida ku celiyaa la yidhi ilaa waagu ka baryo. Salaadaha dhar uu ku dukado waxaa la sheegay inuu samaystay oo 1000 uu kala baxay, lacag 1000 gaaraysa oo hal isku joog uu kala baxay oo salaatuleylka kaliya uu ku dukado. Markuu magaalada Madiina soo galay, waxaa la sheegay ila nin hore ma ogtahay saaxiibu diin oo ahaaye, liifado shidan iyo faynuusyaal iyo saliiddii lagu huri lahayo wixii o dhan uu masaajidka keenaa la yidhi. Markaasuu masaajidkii mugdi, leyr lama aqoon, toosh ma jirin, layrarow u shidaba, faynuusyaalow ka shida. Rasuulkaa yidhi marka: nawarta masjidanaa nawaraka allaahu calayka fi dunya walaakhira, masjidkaad noo nuurisay, Ilaahay ha ku nuuriyo adduun iyo aakhiraba. Wallahi haddaan gabar ii joogni lahayd oo kale, gabar hadday ii joogi lahayd waa kugu nikaaxi lahay buu yidhi, aan la qabin. Nin baa yidhi marka rasuulka Ilaahay anaa u guurinaya gabadhaysa, markaasuu u guuriyaa layidhi. Manaaqibtiisa waxaa ka mid ahayd nabiga ayaa sheekeeyey asagoo mimbarka saaran qisatuljasaasa wadajaal ayuu ka sheekeeyey. Qisatuljasaasa waa qiso mashhuur ah oo saxaabada dhexdeedana mashhuur ka ah, kutubaha xadiidkana mashhuur ka ah, xadiis Saxiixulbukhaari ku yaala, Saxiixu Muslimna ku yaala, laakiin inta badan yacni dhammaystirkiisa Saxiixu Muslim uu soo guuriyo wayo qisatuljasaasa. Qisadaasaa rasuulku ka sheekeeyey sal alla alay wasalam iyo Dajaal. Qisadiiyo marka kitaabku noo qoray, ninkaana meeshay ka soo gashay waa sheegi doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka kulmiyey maalin maalmaha ka mid a. Dadkii markay soo xaadireen oo salaaddii dukadeen, nabigu mimbarka u fariista soo qoslaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yiri: liyalzam kullu insaanin musallaah, war qof kastaa ha jooga halkuu ku dukaday, aan laga bixin masaajidka, maanta waxbaa jireen. Markaasuu nabigu yiri: atadruuna lima jamactukum, ma taqaaniin waxaan idin kulmiyey? Markaasay dheheen: maya, Ilaahay baa garanaya iyo rasuulkiisa. Markaasuu rasuulku wallaahunan idiin kulmin uu leeyahay dalab oon wax laydinka rabo ama cabsi jirta iyo jihaad la geli rabo, laakiin waxaan idiin kulmiye uri lianna Tamiimana daariya kaana rajula nasraaniya. Tamiim ninka la yidhaahda waa saxaabigan hadda aan warkiisa hayne, waxau ahaa nin nasraani ah. Waa yimid, fa jaa'a fabaayaca wa aslam. Waa u fiirso sanadkii sagaalaad. Waxadathanii xadiidan uu ii sheegay yuri waafaqa aladii kuntu uxadithukum bihi can ilmasiixi dajaal. Xadiidka uu iiga sheekeeyey, sheekada uu ii sheegay, wuxuu waafaqsan yahay uu yiri wixii aan anigana Masiixu Dajaal idinkaga sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay buu yidhi annahu rakiba fii safiina baxriya, doon badda maraysa oo socota ayuu raacay asiga iyo 30 qofood oo ka soo jeeda qabiilada Lakham la yidhaha Judaam. Laba qabiilo wey, qabiiladan mid ka mid ka dhasha ninkan inay Judaamka ahayd aan jecla mee Lakhamka ahayd. Tamiim qabiiladuu ka soo jeeda, macnaha laba qabiilo caanahoo la yaqaano qabaa'ilka Carbeed ka tirsan bay ahaayeen. Marka waa Lakham iyo Judaam. Judaamku cudurkii maaha, kii maaragtay dadka jirka ka cunaya maaha, maanta qabiil magaciisa waayo. Marka Allakhmiy aa lagu dirayaa can Abi Tamiim, can Abi Ruqaya Tamiim ibnu Aws Addariy Allakhmiyi, qabiiladaas Lakhamku ka dhashay. Wuxuu iiga sheekeeyey uri marka 30 nin iyo asigu inay doon raaceen, haddana hirkii oo ku ciyaaray doontoodii, falaciba bihim almawju shahran, muddo bil ah ayaa waxaa garaacayay hir. Oo doontu iska sabaynaysa waa macnaha. Markaas wuxuu leeyahay doontii markay ku ciyaartay muddo bil ay waday meel jasiirad ah ayay hirarkii ay dadkii u direen, bimacnaa meesha qoraxdu ku miriqdo meel u dhow, macnaa waxaa laga wadaa halkaas aqsa algharbi, meeshay ku miriqdo meel biyo leh ayay markii dambe tagta, jasiirad badda dhexdeeda meel yaro ku dhex taal. Markaasay fadhiisteen uu yuri nabigu fii aqrubi safiina ay ku dhex fadhiisteen doonta qaarabyaalkeeda. Jamcu qaarabka waxaa la yidhaahdaa waa safiina yaryar oo sambuugna dadka qaaraa yidhaah, Carabtu sambuuqay dhahaan, laakiin sambuug waa saxda hadda meesha ku qoran, sambuuqay dhahaan, waa wax yaroo doomanka yaryar ayay dhex galeen uu yiri, oo kolley doontaa doon weyn ahayd, dooman yaryaraa ku dhex jira maahana. Jasiiraddaa waxaa yaalay sambuuqyadaas asay dhex fadhiisteen. Jasiiraddii galeen marka inta laashashkii raaceen, sidaasayna u muuqataa, sambuuqay ka raaceen oo loola jeedo sambuuggaas laashashka yaryar. Markaasay jasiiraddii galeen. Waxaa la kulantay uu yiri nabigu daabad weyn, falaqiyathum daabatun kabiira, tima badan, kathiiratu shacr, laa yadruuna maa qubuluhaa min duburiha, madaxeeda iyo dabadeeda lama kala yaqaan, meel kasta tima min kasrati shacr. Faqaaluu waxay dhaheen weylaka maa anta, war maxaad ahayd? Qaaladii waxay tiri ana aljasaasa, daabadiyaa dhahda jasaasa. Jasaasa waxaa loogu bixiyey waa litajasusiha alakhbaar, macnaa ay taftiishiha lidajaal, dajaalay usoo warantaa, dajaalna meeshuu ku xiran yahay. Waxay tiri ayuha alqowm indaliquu ilaa hada arajuli fi ddiir, ninka meeshaas jooga u taga, fainahu ilaa khabarikum bilashwaaq, warkiina aada ugu hilowsan yahay. Nabigu marka wuxuu yiri uri Tamiim, falamaa samad lanaa rajulan fazacnaa minha, ayadii aan ka argagaxnay yiri, bimacnaa waa ka cabsana an takuuna shaydaana, waxaan ma shaydaana. Fandalaqnaa siraacan xataa dakhalna diir, ilaa aan diirtii ka galna, waa meeshuu ninku ku uu dhahaya meeshaas nin baa jooga u taga warkiina u baahanay. Faidaa fiihi acdamu insaanin ra'aynaahu khalqan, markaasaan waxaan aragnay uri Bini aadamka intaan arkayna qofkii ugu weynaayey aan aragna. Wa ashaddahu withaaqan, majmuucatun yadaahu ilaa cunuqihi maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi bilxadiid. Lugihiisa iyo gacmihiisa iyo qoortiisa isku xiran, bir iyo silsiladayna ku xiran yihin. Markaasaan dhahna uri: "Weylaka maa anta?" War maxaa tahay? Xadiisku waa saxiix, ogaa, Saxiix Muslim ku yaala. Qaala wuxuu yiri: "Qad qudirtum calaa khabari, qad qadartum calaa khabari." Warkayga waa ogaa, waa qadartay, waad karteene. Fa akhbiruunii maa antum. Aniga waa laysoo kiin sheegaye ee warkii adinku maxaad ahayde? Qaaluu: "Naxnu unaasu min alcarab, rakibnaa fi safiinatin baxriya, falaciba bina almawju shahran." Waxaan kornay doon, baddiyaan raacnay, hirkii baa nagu ciyaaray muddo bil ah. Fadakhalna aljaziirata falaqaynaa daabatan kathiirat ashacr ayaan la kulan. Faqaalat, waxay tidhi: "Ana aljasaasa." Sidaasay nagu dhahday. "Icmiduu, uqasda, ilaa haada diir." Kan diirka uqasda, diirka meeshuu ku xiran yahay waa. Fa aqbalnaa ilayka siraacan, annagoo degdegaynaan ku soo aadnay, baashaasaan ka cabsanay, nimaaba meesha jooga haddii la yidhaha ku soo aadnay. Faqaala: "Akhbiruunii can najli Baysaan, can nakhli Baysaan." Su-aalahan uu bilaabaa la yidhi ninkii meesha ku xirxira: "Akhbiruunii, iga warrama, can nakhli Baysaan." Meesha Baysaan la yidhaahdo. Baysaan waa madiinatu bishaama la yidhi, fiiha suuqun kabiir, saasaa la sheegay. Wax kalena waa lagu sheegay. "Hal tusmir?" Weli ma mira bixisaa dhahay ninkii. Markaasaan dhahnay yuri: "Nacam." Qaala: "Amaa annahaa yuushak an yaqruba an laa tusmir." Xadiiska si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi: waxaa dhowaado yiri inaysan hadda kabacdi mira bixin. Ma ahan in roobkii la weynaa gooni ah, in geedkii meesha ka go'ayo, laakiin quwatul imbaadkiyaa daciifaya. Qaala: "Akhbiruunii can buxayrati Dabariya, hal fiiha ma?" Baddii Dabariya la dhihi jiray biyaheedii weli ma ku jiraan? Markaasaan ku dhahnay yuri: "Hiya kathiirat lma." Waa biyo badan taha weli. Qaala: "Ina maaha yuushiku an yadhab." Inay biyaheedu guraan ayaa dhow. Qaala: "Akhbiruunii can caynin zaqar." Azuqar waay, bidami zaayi, zuqar. Hal fi lcayni ma? Wuxuu leeyahay: "Wahal yazracu ahluha bimaai alcayn?" Macnaha meeshaas uu sheegaya waa Shaam, meel ku taala min ardi lbalqaa, oo il biyo ka burqa jireen oo isha Baydhabo kalaa. Weli ishii ma burqanaysaa la dhihi jiray Zuqar, oo dadkoodu ma biyahaasay cabaan? Markaasaan ku dhahna ur: "Nacam, hiya kathiirat lmaa wa ahluhaa yazracuuna min maa'iha." Ahalkeeduna beerahay ka waraabtaa oo ka abuurtaan. Qaala: "Akhbiruunii can nabiyi lummiyiina." Halkan waay kuwii ummiyiintahay, waa ahlu Make, nabigoodii iga warrama. Maa facala? Muxuu sameeyey? Qulnaa, waxaan dhahnay yowri: "Qad kharaja min Makata," oo ka soo baxay, wa nazala Yathrib. Yathrib meesha la yidhahna waa dega, Madiine magaceedii hore waaye intaan nabigu reebin. Qaala: "Aqaatalathu lcarab?" Carabi ma la dagaalantay? Markaasaan dhahnay ku yiri: "Nacam, waa la dagaalameen." Xilligan weli waa nasraani ninkan. Qaala: "Kayfa sanaca bihim?" Muxuu ku sameeyey? Fa akhbarnaahu annahu qad dahara calaa man yaliihi min alcarab wa adaacuuh. Waxaan u sheegnay yuri dadkii la xiriiro deriska la ahay o dhan inuu ku adkaaday oyna raaceen markii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ama ina dalika khayrun lahum an yudiicuuh." Ama ina dalika kaas a khayrun u khayr badan lahum ayaga min an yudiicuuhu, inay adeecaan, inay la dagaalamaana uga fiican inay iska adeecaan, ilan waa shaydaana wuxuu noqon rabaa waa Masiixu Dajaale. Wa inii mukhbirukum canii, inii ana almasiix, masiixaan ahay yuri. Sumiya bidalika, waa lagu magacaabay, liannahu yamsaxu alarda fi lmuddati lasiira, muddo yarow jidka dhan dhulka dhan marayaa bahalkan Masiixu Dajaal. Wa inii yuushiku, waxaa degdegaya yuri, an yu'dana lii, in la ii fasaxo, fi lkhuruuji, bixid, oo fa akhruja, aan soo baxo, fa asiiru markaas oo fa asiira, aan socdo dhe, fi lardi, falaa adacu qaryatan ilaa habadna fi 40 leyla. Magaalo ma jirto yuri ilaa waa degaynaa yuri 40 habeen gudahood, hayra Maka wadayba, Maka iyo Madiine maahane, humaa muxaramataani calaya yuri, aya mamnuucin min dukhuulihimaa kiltaahuma.
Labadaas ma geli karo. Xadiid kale waa tou ahaa, labadaas ma uu geli karo. Kulamaa aradtu an adkhula waaxidatan minhuma, markaan doono uu leeyahay mid kastoo kamida inaan galo, istaqbalanii malakun biyadihi sayf salta, malag ayaa iga hor imaaha uu leeyahay oo gacantiisa seef ku jirto, seeftuna ay siiban tahay weliba, yasudunii canhumaa, iga difaacaya. Wa ina calaa kulli naqabin ay dariiqin min almaka walmadiina malaa'ikatun yaxrusuunahuma, jid kastana ciidanaa ku jirow. Wadacana rasuulu llahi sal alla alay wasalam bimaksaratihi fi lmimbar wa qaala: hadihi dayba, hadihi dayba, hadihi dayba, yacni almadiina. Maksaradu waa ul yar oo la cuskado ou nabigu saas kelidiisa ku yiri. Alaa hal kuntu xadadtukum dalika, ma idinkaga sheekay? Markaasay nacam, saxaabadii waa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sheekadan marka waxa uga sheekeeyey intuusan saxaabada nabigu uga sheekayn, jasaasadan iyo ninkii la kulmaaba nabiga uga sheekeeyey. Nabigana can dariiqi waxyiya haddii loogu sheega asigana wax jira waay. Marka bahalkaasu inuu abuuran yahay ayuu xadiidku caddaynaya. Bahalkan la leeyahay, bahalkan la yiraahdo ninka la yiraahdo Masiixu Dajaal ee uu ku xirxiran yahay jasiirad kamida jasiiradaha caalamka, gaar ahaan galbeed iyo qoraxudhac, aakhiru dunya. Saxaabigan waxaa la sheegaa Abi Ruqaya Tamiim ibnu Aws Addaariyi. Madiine waa ka guuraa la yidhi nabigu markau dhintay, Shaam u guuray. Cuthmaan weliba markii la dilay kadib ay ahayd, Baytulmuqadas uu iska degay, halkaas ayuu ku dhintay sanadkii 44-ka ee hijriyada. Meeshaasuu ku aasan yahay. 18 xadiisoona nabiga ka wariyaa la yidhaha. Xadiid Saxiixulbukhaari, xadiid oo wariyana Saxiixulbukhaari kuma qoraa la yidhi, Saxiix Muslimna kuma qora, ilaa xadiis maane. Xadiidkan keliyaha Saxiix Muslimka ku qoran. Hadda nabiga wax yarow baa la joogay 18-kaas marka ayuu haysta. Ninkan marka uu dhashay marka lama sheegin, ilaan taariikh ahaanba looma hayo. Ninka nasraani ahaa jiray, isagoo weynuu soo islaam. Ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yiri: addiinu, diintu, annaseexatu. Diintu waa maxay? Waa naseexo, waana wey iyo wax isu sheeg. Macnaheeduna maaha qof hadda wax kuu sheego inuu kaa fiican yahay. Soomaalida dhaqankaas aaminsan. Yacni meesha marka addiinu laleeyahay mucdamu diin, waa diinta mucdamkeedu waa naseexo, waa waano, waa kelima jaamica. Macnaha waxa weeye xiyaazu lxadi lilmansuux, kan loo naseexaynayo waa kaa. Qulnaa, waxaan dhahnay, yuri, liman yay u tahay rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku, lilaahi bay u tahay. Diintu naseexay u tahay. Ilaahay yaa la waanina miya? Ma aha saas macnuhu. Naseexadu waxa weeye Ilaahay waxay ugu tahay, Ilaahay baa la rumaynaya, shirkiyaa laga anfinayaa shariik, cibaadadaa loo gaar yeelayaa, daacada isugu uuna amray ayaa loo qumayaa, macsidaa laga fogaanayaa, waa la addeecayaa siga rasuulka iyo maaragtay ulul amriga ouna amray in la addeeco. Oo sidaa weeyaan. Tilka hiya naseexa. Qulnaa, waxaan dhahnay, yuri, liman yay u tahay? Qaala, wuxuu yiri rasuulku, lilaahi bay u tahay. Qaabkay ugu tahana waa kaa. Weli kitaabihi u tahay, kitaabka Ilaahay naseexa u tahay. Bimacnaa waa maxay? Diintu kitaabka waxay amraysaa in la rumeeyo. Sida hadda diintu noo amraysa Ilaahay in la rumeeyo, shariig laga anfiyo, shirki la diido, Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, daacada loo istaago, macsida laga fogaado, sidaas si lamid ahay diintu waxayna amraysaa Qur'aanka in la rumeeyo. Kow waaye, in lagu camal falo, in la weyneeyo, in la karaameeyo. Waxaa xaaraama, fiiri, uu kuleeyahay, maddu rijli ila almusxaf, kitaabka musxafka halkaa yaala inaad lugtaada ku taagto ood saas ugu jihayso, waa nooc ihaane ah iyo taxqiir ah. Haddaad u qasadana inaad gaalowdaad boqotar u sax. Waa kaa waaya. Waxaa la sunneeyaa musxafka meel kore in la saaro, loo istaago, xataa markaad maaragta soo qaadanayso, la dhunkoodo, la carfiyo. Waa kaa. Nin baa waxaa laga sheegay warqad meel taalo arkaa la yidhi uu ku qoran yahay magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim aa ku qoreed iyo xoogaa qur'aana. Waa dhunkoodaa la yidhaha, waa carfiyey, Sanka barafuunou mariyey, waa carfiyey, macnaha waa carfiyey, saas waaye. Kabacdi meel nadiifuu ku aasay. Habeenkiiuba arkaa la yidhi, Ilaahay arka, ru'ya ku arka. Markaasaa lagu yidhi: kamaa dayabta ismii fi dunya la udayibanaka ismaka fi dunya walaakhira. Waa athar, waa iska ru'ya manaamiya, waxa weeye istidlaal ma gasho, laakiin calaa sabiili yani qisas alle isaga sheega. Walirasuulihi, rasuulka Ilaahay diintu naseexota. Kayf? Diintu waxay tilmaamaysaa rasuulka in la rumeeyo kow, in la maaragtay la adeeco, amarkiisa la qaato, nahyigiisana la qaato, sunnadiisa la nooleeyo, akhlaaqdiisiina laga damaca yeesho. Atakhaluq biakhlaaqihi yaa gaaraba inaad macnihii atakhaluq biakhlaaqihi si kooban haddaan idinkugu sheego, waxa weeye waa qofkaad aragto, haddaad aragto, fiiri, markaad u jeedo qof ayaa waxaa kugu soo dhacaya cabsida Ilaahay. Saas waa macno. Qofaa indhaha markaad ka dhammayso waxaa kugu soo dhacaysa cabsida Ilaahay. Qofna markaad indhaha ka dhammayso shaydaana kugu soo dhacay. Saas muuqaalka iyo shakliga iyo haykalka iyo qaabka wey. Lidaalika tusaale yaraan idin sheena. Qof ahlulcilmi ah markuu soo maro meel fisqi iyo wax lagu haayo aan fiicnayn ou yimaado, waa la joojinaya. Isaan joojiya dheh, hal maraa la joojinaya, wahaakada. Laakiin macno male hadduu soo maro, ka waran, horaa loo sii isdaaraya, liannahu shaydaanu wahum shayaadiin. Idan shayaadiin shaydaan kale waa isku caadi, laakiin muuqaalkaas kali aha saameyn le. Ma fahamta adiga? Haddii marka aad majlis soo fadhiisato, majliskaasna munkar lagu haayo, ee haddii aad timaado aan lagu dhihin culummadii yaa timidi, sheekhi yaa yimidi, wadaadkii yaa yimidi, hala joojiyo, ogaaw inaadan waxba ka duwanayn dadka meesha jooga. Waana wax Ilaahay bixiyo, ogaaw. Hadi wax Ilaahay bixiyo waaye, ogaaw. Culummadeenna waaweyn meesha markay yimaadaan intaasaa munkarka ku zuulaaba, muuqaalkooda ku zuulaaba, Ilaahayaa kugu soo dhacaya. Waa kaa wata'adub biaadaabihi wa maxabati aali beyti wa asxaabihi, ahlu beytka nabiga la jeclaaday, asxaabtiisa. Wali aa'imati lmuslimiina u taha naseexo. Aimada naseexo say ugu tahay wulaat lumuur, xaqa ayaa loogu kaalmaynayaa, waxaa la amrayaa wanaagga inay sameeyaan, waxaa la ogeysiinayaa waxa ay halmaameen, waxay ku qaldan yihiin lagu baraarujinayaa, waana loo duceeyaha Ilaahayna uu hagaajiyo. Ha, laakiin waa la addeecayaa marka la leeyahay wixii daacaha lagu addeecaya, amarkooda la qaadanaya waa ku dhaha, laakiin fii gayri macsiyat illah. Waxaa la wariyey Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi ayaa nabigu diray ciidan asigoo wata, madaxnaasoo uga dhigay. Nabigu wuxuu amray inay ninka amiirka ka dambeeyaan, oy warkiisa maqlaan, warkiisa addeecaan. Intii safarka lagu jiray ka xanaajiyeen. Marka si soo la kaftamaya wuxuu amray inay qoryo soo aruuriyaan. Qoryo keenu yiri, shidana dab ayay shideen tubaal ah. Markay shideen yiri gala, markaasay diideen. Markaasuu ku yiri: miyousan rasuulku idin amri inaad adeecdaan? Waxay ku dhaheen oo uusan rasuulku yidhi man adaaca amiirii faqad adaacanii. Qaaluu waxay dhaheen: ma aamanaa billaahi watabacna rasuula ilaa linanjuwa min annaar. Iimaankii islaamka waxaan u qaadanay oon Ilaahay u rumaynay, rasuulkana u rumaynay, naaraan ka cararaynay dheheen. Haddaa naar galad keenta, jooji. Nabiga warkaas markii uu gaaray warkoodii waa qaatay, wuxuuna yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddii qof ku amro macsi, joojiyaad leedahay, iga daay. Aimada muslimiinta waxaa loola jeedaa wayasixu an yuraada bihi aimat lmuslimiin culamaa udiin a banaan wey, culamaa udiinka oo laga dhigo. Markaasna waxay noqonaya waxay weriyeen in la aqbalo, axkaamtoodana la qaato, ammaantoodana la faafiyo, dhanigana loo hagaajiyo, lana tacdiimiyo. Waaya iyo wa caamatihim, muslimiinta caamadooda. Ma lam yakun amiiran walaa caalimana laga wadaa caamo haddaad maqasho, madaxna maahan, maaragta ahlulcilmina maaha, kaana naseexay u tahay. Oo see naseexa ugu tahay? Diintu waxay hagaajinaysaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Wax alla waxaa la gudboonay amraysaa, wanaagga samayntiisay amraysaa, Waa kaa wey. Marka waanadaas diinta dhammaa sidaas qaabkaas u samaysa. Markaad qof marka waaninaysidna waxaa fiican qaab fiican inaad wacdido, xoogaa tartiib ah. Laakiin wacdigaaga hadduu dagaal ku jiro oo adiga dhan markaad wacdinaysid xoogaa ninka la yidhaahdo dadka aad warka ku adkayso, waa laga ronya. Waxaa la sheegaa Ma'muun ninkii la dhihi jiray oo ka mid ahay madaxdii Cabaasiyiinta, Haruun Rashiid wiilkiisii waay, ayaa nin wacdiyaa la yidhi. Ninkan muctasili u ah, fekerka muctasiligahu aad u taageeri jiray xilligii Imaam Axmed la xiray saaxilka hayay. Waa ku adkeeyey hadalka, ku adkeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ma'muuna la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Khayrun minka wacada man huwa sharun minii." Adiga qofka khayr badanaa wuxuu wacdiyey hadda ka hor qof aniga iga shar badan. Fa ina Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun markii Ilaahay u dira Fircoon muxuu ku yidhi? "Faquulaa lahu qowlan layinan," uu ku yidhi, hadal jilacsan Fircoon ku dhah. Marka wuxuu yidhi, aniga qof iga shar badanaaba la yidhi marka la hadlaysaan u jilciya hadalkee, ma ii jilcideed wacdiga xooggaa xowya. Ma'muun saasuu rabaa macnaha. Waxaa kaloo habboonaya qofka waanada samaynaya inuu naftiisa u arko qofka uu naseexaynayo inuu mar walba ka hooseeyo, laakiin inaadan isdhihin adigu waxaa tahay maasha Allah, yaa ku heli kara, adigu waa sarraysaa. Haddaad tiri annagu culum baan nahay, waxba isugu kaana aadan, caama wax ka qaldan yihiin kaliya aad tiraa, wareer waay. Xasan iyo Xuseen xikaaye laga soo guriyo meesha sheegaya, labadoodaa waxay arkeenaa la yidhi nin sheekhoo weyse qaadanaya, weyse qaadkiisuna uu eber yahay. Markaasay waxay dhaheen qaab shiiqii lagu dhahaal rabaa shaybkii, weysadu waa kaa qaldanta, waa kaa qaldantana xoogaa waa lagala sheexsadaa. Marka odagan saan u hanuuninaahay dheheen. Waxay dhaheen ninkii u tageen sheekh, waxay dhaheen labadeenna waxaan isku haysanaa weyse qaadka, labadoodii waxaan rabnaa inaan weyse qaadan hortaada adoona fiirina, asaa shiiq laga dhig, ninkii weysadiisu saxan tahay labadeenna sheeg. Nin kastaa mara weyse qaata, weyse saxa waa haddee laba nin saxaabo ah. Marka odagii waa isgartay moogta, wuxuu yidhi: "Wallaahi aladii laa anaa, wallaahi aladii anaa, anugu wallaahi aan ku dhaartay, alladii kii aan laa uxsinu lwuduu'a, ama antuma fakulu waaxidin minkumaa yuxsinu wuduu'ahu." Yuri qaab dadban oo hayru mubaashir ay u gaarsiiyeen risaaladii. Marka sidoo kale waxaa ka mid a waanada wanaaggeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo mara nin raashin gadaaya. Raashinku waa qurux korkaas, reexamarkuna waa yaqaanin moogta, badeecada midda bilicda leh soo jiidashada leh soo kormariyaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam raashinkii oo la yaaba quruxdiisa gacantuu saas u geliyaa la yidhaha. Marka uu geliyey qayb qoyana gacantiisa soo qabata. Markaasuu yiri: "Waa maxay kanu?" Markaasuu yiri: "Roobaa ku da'ay yar aa gaaray." Marka sidaas waaye. Nabigu wuxuu yiri: "Maxaad marka midka qoyan usoo kormari weyse si ay dadku isaga arkaan?" "Man qashanaa falaysa minaa," aw qofkaa naqisha nagama tirsan. Yacni waxa weeye diintu marka sideeda dhan waa noocaas iyo naseexadaas iyo khayrkaas weeye. Xadiidkan marka alfaadiisu waa iska yarta, fawaa'idiisu waa iska fara badanta. Rawaahu, xadiiska waxaa soo wariyey Imaamu Muslimna weri fi kitaab aliimaan. Alxadiidu thaaminu, xadiidkii sideedaad, marwiin waxaa laga warinaya can Ibni Cumar radia allaahu canhuma. Cabdullahi ibni Cumar waa soo marnay tarjamadiisa. Ana rasuul Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yiri: "Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, dadka inaan la dagaalamo." Meelaha mustashriqiintu ay ku daciyaan diinta Islaamka oo xadiidkan uu ka mid yahay, oo ah waxay dhahaan iyagoo raba inay dhaleecayaan Nebi Maxamed asaa irhaabi ahaayay dheheen, kaana irhaabiyan. Irhaabi mataqaanin macnaheeda? Argagixiso isiga ahaayay dheheen. Maxaa yeelay asigaa markii horeba amray, waxaa lay amrow dadka inaan laayo. Maxaa looga jawaaba warkaas marka? Kelimatu naas waa caamun uriida bihi lkhusuus. Rakis naas oo dhan maaha, ahlu kitaabka maaha, dadka mushrikiintaha lagala hadlaya. Mushrikiintay ku dhacay aayaddan bis.
Ayaga laftirkoodana umirtu an uqaatila annaasa waa markii islaamka loo dhigo, loo bandhigo kabacdi ee ay diidaan. Markii islaamka inta loo bandhigo ay iska diidaan kadib waa markaa weeye naasku marka dadkao dhan maaha. Umirtu waxaa lay amray buu yidhi an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo. Wa hada alamru bacda alhijra liannahu sal lay slam makatha bacda albicthati waayahay yablugu dacwa yubaliqu dacwa wayundiru min gayri qitaal. Warkan marka waa bacd xadiidkan, marka xadiid madaniya waa saa dareemaysid. Maxaa yeelay nabigu Maka markuu joogay dadka dacwada u gaarsiinayey, dagaal la'aanna dadka waa udigay. Carabta dhibkeedana waa isaga sabraayey iyo yuhuuddii Madiina joogto. Jamaaca saxaabadiisa ka mid aha ayadoo Maka la jooga waxay ka codsadeen inay mushrikiinta iska dhiciyaan maadaama dhib badan ay kala kulmaan. Rasuulku wuxuu dhihi jiray marka ukaadiya dagaal layma amrini, dagaal layma amrin, kufuu aydiyakum canhum fa inii lam umar biqitaalihim. Marka nabigu markuu Madiine u hijrooda waxaa loo fasaxay dagaal hadday ku bilaabaan. Haddii lagu bilaabo udina liladiina haye yuqaataluuna biannahum dulimuu, dadka dagaalka lagu hayo dagaalkaa loo fasaxay. Kabacdi haddana waxaa la fasax, markii hore waxaa la fasaxay dadka markay muslimiinta markii dagaalka lagu bilaabo. Kabacdi waxaa loo baneeyey bilaha xurmada leh intaan ahayn muslimiintu dagaal inay qaadi karaan. Kabacdina mutlaqan gaalka meeshaad aragtaan ku dilaa le, waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan. Maxaa yeelay bisha xurmadeeda ya shirkiga ka weyn, walfitnatu akbaru min alqatli. Marka dadka markii gaalada dacwada qaabka loogu yarayo, dadku waxay u qaybsamaa fiiri xilligan la joogo nin wathani ah oo qora ag fadhiyo mushriga, ilaahayna mar sheegayo marna qoragan kaalmaysanayo, mushrigaa la yidhaha, waa Maka dadkii joogay. Dadna ilaahay maba yaqaaniinba, allaa diiniyana la yidhaha, laa yacrifuuna shay ismu wax haba yaraata qoray Allaha ka dhigay ilaahba ma gartaanba. Dabeeca ayay ku nool yihiin, tanaasuqul arwax waxa la yidhaha ictiqaadsan yihiin, yani qofkii dhinta naftiisii qof kalea la geliyey aaminsan yihiin. Lidalik dad waxaa jira marka wax uun caabuda, marka dad bahallada caabuda, dad xoolaha caabuda, dad un baa jira. Buudiyiinku noocay rabaan ha ahaadaane, wixii ka soo hara ahlu kitaab waa isku layn, murtadna waa layn. Murtad yusataabu hadduu toobad keeni waayana waa la dilaya isagana, ayagana li sidoo kale aslimaa la leeyahay taslam. Sidaasuu ahaa Khaalid bin Waliid, ciidanaa loo dhiibay asigoo ciidan yar soo wata aa loo dira Ciraaq oo gaalo haysato. Qaar marka ahlu kitaab oo majuusiinaha joogeen, shubhatulkitaab ay haysteen, risaalo u dirayo markaas, aslim taslim uu leeyahay, aslim taslam. Umirtu waxaa lay amray yuri nabigu an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha, riwaayo kale ahayd, xataa yashhaduu ilaa ay ka markhaati kacaan anhu shaniya laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ilaahay mooyaane, wa anna muxamadan rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ilaa ay ka qirayaan, biana allaha waaxidun laa shariika lah wa anna muxamadan rasuuluh. Wa yuqiimu salaata wa xataa yuqiimu salaata, salaada ilaa ay ka oogaan, salaada la farad yeelay arkaanteeda iyo shuruuddeeda ay gutaan. Wayu'tu zakaata wa xataa yu'tu zakaata, sakada ilaa ay ka gutaan lagu farad yeelo dadka iskale ay siiyaan ama imaamka ay u dhiibaan si u qaybiyo isagu. Fa idaa facaluu hadday sameeyaan marka dadku daalika madkuurkaas kullihii dhammaantiis, oy towxiidsadaan, salaada dukadaan, sakada iska bixiyaan, casamuu waxay dhowreen minii aniga xaggayga dimaa'ahum, safka dimaa'ihim dhigyaalkooda la daadintooda iga ilaaliya, maalkoodana la qaadan maayo, Dhiiggoodan la daadi maayo. Iyo wa amwaalihim, wa akhdi amwaalihim, maalyaalkooda la qaadashadooda, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa maaha. Islaamka xaqiisa maxaa laga wadaa? Qofkii dukanaya oo tawxiidsanaya oo sekada bixina ayaa xaqul islaam loo dilaya. Maxaa ka mid a? Qofaa qof dilay, waa la dilaya. Waa zinaystay, dhagaxaa lagu dilaya. Tuugow noqday sida kuwan tirada badan, qaadicu dariiqa, waa la dilaya, waana lagu dukanaya janaasada maca dalika, waana dilaynaa, waana u duceehaynaa, wahaakada. Nafaqada ku waajibtay qofkii diida waa laga qaadaya. Wa xisaabuhum, la xisaabtankooduna, cala Allahi, alla korkiisa wa tacaala sarreeye. Macnaha waxa weeye, annaga saraa'irtooda shuqul kuma lihin, laakiin intaas haddaan ka helna farahan ka qaadayna, islaamkoodan xugminayna, islaamka muqtadayaadkiisana waa ku dhaqaynaa sida munaafiqiintaba loogu dhaqi jiray. Rawaahu, xadiidkan waxaa weriyey Albukhaariy waa weriyey, wamuslimun waa weriyey, fi kitaab iimaan ku weriyey. Marka xadiidkan soomna laguma sheegin, xajna laguma sheegin. Leesh? Arkaanulislaam waa shane. Xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah wayuqiimu salaad wayuutu zakaadaa la yidhi. Awa soomkii iyo xajkii? Waxaa lagu xalinayaa ima likownihimaa lam yufradaa idaaka, xilligaas inaan la farad yeelin, wa ima likownihimaa lam yuqaatal calaa tarkihima. Qofku hadduu ma ogtahay, lama oga, qofku hadduu ma ogtahay soomi waayo, maxaa lagu samey jiray? Soon layguma le hadduu waa murtad. Hadduu leeya war waa sooma, aniga waa soomayaa iyo maalin xanuunsaday, wax saasana waa la xirayaa bis, jeelka oo ku soomaa. Marka jeelkaa lagu soomina, maqrib kastaa cuno loo keenaa, saa laleeyahay soom ficliyaa la yidhaha. Soomkan waa soom ficli ah, dar Allah saa u soomaya. Markaas xajka qofkii iska daaya na sidoo kale isagana waxa lala dagaalami maa. Limaada? Maxaa yeele asiga dhamaa wuxuu ku dhisan yahay cala taraakhi, calaa madhab Imaam Shaafici. Qof lacag haddaa u timaad adoo madaxweyne ama xil haya, ma dhehaysa waraa maa soo xajisid, xoola waa haysataa, haddii kale waa lagu xiraya. War maya, waa muwasac, haddaan rabo waxaan xajinaya sanadaha soo socda, wahaakada. Mideeda kale, xajku wuxuu ku binaysan yahay maal uu ku binaysan yahay. Haddaadan maal lahayn, haddii xaj kuma saaraba wey. Alxadiidu taasic, Allah subxana wa taala aclam.